Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in ciidanka amniga ay baajiyeen kulankii maanta baarlamaanka si looga fogaado muddo kororsi iyo boob doorasho oo dalka ka dhaca.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo xilkii ka qaaday taliya Saadiq John kadib markii uu sheegay inay baajiyeen kulankii maanta ee golaha shacabka.
Kulankii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ilaa hadda aan furmin iyo taliska booliiska oo isbeddel ku sameeyey ciidankii ku sugnaa xarunta golaha shacabka.
Qarax khasaare geystay oo maanta mar kale ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Shil gaari oo sababay dhimashiyo dhaawac oo maanta ka dhacay isgoyska Siinaay ee gobolka Banaadir.
Somaliland oo sheegtay inaan masaajidda lagu tukan karin salaada taraawiixda sababo la xidhiidha faafitaanka xanuunka COVID-19.
Sare u kac ku yimid qiimaha lagu kala iibsada raashinka suuqyada magaalada Jowhar xilli loo diyaar garoobayo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Booliska Maraykanka oo awood u adeegsaday kala ceyrinta dad ku bannaanbaxayay magaalada Minneapolis.
Iyo Iiraan oo fariin hanjabaad ah u dirtay xukuumadda Israa'iil.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 12-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Ayna ku bilownaya taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay maanta baajiyeen kulankii maanta ee baarlamaanku yeelan lahaa si looga fogaada buu yidhi muddo kororsi iyo boob dhinaca doorashada oo dalka ka dhacda. Sidoo kalena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliya Saadiq John kadib markii uu sheegay inay baajiyeen kulankii maanta ee golaha shacabka. Wararkan waxaa isha soo mariyey inana soo koobaya waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya iyo kulankii maanta ee baarlamaanka oo la sheegay inay booliiska baajiyeen. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in kulanka maanta ay baajiyeen ciidanka booliiska, waxauna sababta ku sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xiro ama uu dilo xildhibaanadii uu u dhaartay sugidda amnigooda. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan marna diyaar u ahayn qalqalgelinta amniga dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayuu xasuusiyey inuu ka dhammaaday muddo xiloodkooda, islamarkaana looga baahan yahay inaysan ku fakerin muddo kororsi iyo boob kale, laakiin ay ka fakeraan sidii dib ugu laaban lahaayeen deegaanadii laga soo doortay ee u soo heli lahaayeen codka dadweynaha.
Ma doonayno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma doonayno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anugu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogtiin, afartii sano waan ka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaala oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale.
Saadiq Cumar Xasan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay in madaxda dowladda looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan shirkii ka socday teendhada Afisyooni si loogu heshiiyo khilaafka doorashada Soomaaliya. Taliya Saadiq ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu la wareego hoggaanka doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu kala qabto siyaasiyiinta isku haysta kursiga.
15 bilood oo la kororsado oo dib loo dhigto 15 sano ma doonayo.
Ma dooneyno, waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka siyaasadda, laga heshiiyo, nabada wada noolaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo qalangoosto. Waxaan u baahannahay siyaasad wadaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan dadka qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Caqligaa loo baahan yahay maanta, caqligaa looga baxaya. Haddaadan caqli helin, awoodda ciidankaa iskale, amniga ciidankaa iskale, mana loo baahno in qalqal la geliyo, mana loo baahno in lagu xadgudbo.
Taliya Saadaq John ayaa sheegay in laga soo bilaabo 20kii sano ee ugu dambeysay dalka ay ka dhacaysay doorasho afartii sannaba mar, sidaas darteed hogaamiyaasha siyaasadda looga baahan yahay in ay ka heshiiyaan khilaafka doorashada, haddii aysan awoodinna aan dalka qalqal la gelin si aan dib loogu laabanin burburka iyo dagaaladii sokeeye.
Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kala raadso, wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaalada difaac looga galo oo daaraheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaad qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay. Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay hadalkiisa keliya inuu ka soo jawaabi karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, haddii ay dhacdo in qof kale uu ka soo jawaabana ay arrintu noqon karto jahwareerin bulshada ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayuu taliya Saadaq John ugu baaqay inuusan akhrin warqad dambe oo loo soo qoray.
Jawaabteyda waxaa leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka jawaabo, gacan adag ku qabto, mas-uuliyaddiisa qaato, dalkana xasilooni siyaasadeed u horseedo. Waxaan rabaa inaan la hadlo wasiir Dube. Wasiir Dube, dadkaaga dhinaca ka raac. Wax lagu soo dhiibo dambe ha akrin, waxaad akhrisaa wixii dalka dan ugu jirto, waxaad samaysaa wixii dalka dan ugu jirto. Ciidamada qalabka sida nooc kasta yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadowga isaga kendhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. Nomo waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga.
Daqiiqado kadib markii uu hadlay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, waxaa soo baxday wareegto xilka looga qaadayo, waxaana xilkaasi loo dhiibay ama loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole oo hore u ahaa taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Hadalka Saadaq John ayaa ah mid aan marna la filayn, waxa uuna hadalhayn xoog leh ka dhex dhaliyay baraha bulshada iyo goobaha siyaasadda lagu faaqido. Sidoo kale hadalka taliya Saadaq John ayaa la aaminsan yahay inuu dalka u jihayn karo marxalad kale oo aan loogeyn halka ay ku dhammaan doonto.
Waxaa dhinaca kale saacad ka hor xarunta golaha shacabka ee ku shiraan ee Villa Hargeysa ee ku taala xarunta madaxtooyada dhexdeeda laga qaaday askar boolis ah oo saaka la keenay, waxaana la sheegay amarkaasi inuu bixiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Xijaar. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ku sugan hoolka shirarka, waxaase suurtagala in kulanka uu baaqdo sababo la xiriira kooramka oo weli aan dhammaystirnayn. Ajandaha ayaa ah arrimaha doorashada, dood ayaana loo ballansan yahay in laga yeesho. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa walaac ka muujiyey kulanka maanta ee mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho.
Shil gaari oo sababay dhimashiya dhaawac ayaa maanta ka dhacay isgoyska Siinaay ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari kuwa xamuulka qaada uu fariinka soo goostay islamarkaana uu dhex galay goobo ganacsi. Shilka ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, kaasi oo kala qeybiya degmooyinka Warta Nabadii Boondheer. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegeen in gaarigan uu ku yimid waddada ka timaada isgoyska Baar Ayaan islamarkaana timaada isgoyska Siinaay.
Dadka goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Meeshaan musiibo weyna ka dhacday. Baabuurkan kor ayuu ka soo baxsaday, laba mootuu riixanayay, mid gees bay uga baxday, inta kalena intaan dhibaatada ka dhacday meeshaan waaye. Markii dambena waxaan qabanay darawalkii aan qabanay. Darawalka markaan qabanay waxaan u dhiibanay ciidamadii. Meeshan sariflayaasha lacagtooda meeshay ku hoos jirtaa. Saddex meyda meesha ka dhacday, laba dhaawaca intaasaan ogahay. Mid isgoysku ku dhintay, labana halkanay ku dhinteen, mootada meeshay taallo ayay ku dhinteen. Marka intaasoo khasaaraha dhacday, lacag badan qolooyinkan sariflayaashan lacagtooda meeshaanay ku jirtaa, iyagana waa saddex qofood. Darawalkiina waan qabanna, waa askartan ku wareejinay. Mar walbana meeshan waxaa ka dhaca shilalka, 3 bilood kadib shil baabuura soo baxsado.
Meeshaan waa markii afraad oo gaariyaashan xamuulka oo Baar Ayaanay ka soo baxaan. Waddada Baar Ayaana la dhisay ilaa Daljirka Dahsoon. Marka looma sameyn askari jiifa, looma sameyn, lagama tacadirin. Gaariga way iska soo rarayaan kuwa xamuulka ganacsatada. Gaarigii fariin fiican male. Waa bishaan keliya, waa markii afraad waaye. Waa aan dhahay waa 3 bilood gudahood markii afraad waaye. Bishii hore dhammaadkeeda gaarigaasaan habeen 2 sac ku soo gudoomay, laba qofoodaa ku dhimatay, hantiyaa ku baaba'day, bajaajaa ku baaba'ay.
Waddada Sinai waxay ka mid tahay waddooyinka ugu mashquulka badan oo ay ka dhacaan shilalka gawaari.
Baydhabo haddaan eegnana, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in qaraxa uu maanta ka dhacay maqaayad kale oo ku taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhowaantan ayuu ahayd sidaan oo kale markii maqaaxi dad badan ay fadhiyeen uu qof isku qarxiyey. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Inta la xaqiijiyey 7 qofood ayaa ku dhaawacantay qarax maanta ka dhacay maqaaxi ku taala xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Qaraxani oo ahaa miinada lagu aaso dhulka ayaa waxaa lagu qarxiyey afaafka hore ee maqaaxidani oo ah meel ay ku kulmaan bulshada ku dhaqan xaafadda Wadajir, waana goob inta badan ay ku gaxweeyaan dhalinyarada iyo odayaasha ku dhaqan xaafadan Wadajir xilliyada habeenkii iyo galbihii. Qaraxa kadib waxaa goobta qaraxa ka dhacay soo gaaray ciidamada booliska, halkaasi oo ay ka sameeyeen howlgallo la xiriira amniga. Dhinaca kaleeto waxaa istaagay isku socodka gaadiidka ka howlgala xaafadda Wadajir iyo bulshada ku dhaqan xaafadani. Dadka dhaawac oo ka gaaray qaraxa ayaa la gaarsiiyey isbitaalka gobolka Baay, halkaas oo lagula dabiibayo. Qaar ka mid ah saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in laba ka mid ah dadka dhaawaca soo gaaray xaaladooda aad u culus tahay, halka shanta kaleetona uu dhaawacooda uu yahay mid fudud. Maalmo ka hor ayay ahayd magaalada Baydhabo kadib markii qarax ismiidaaminaho ka dhacay maqaaxi ku taala bartamaha magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Swiss, qaraxaas oo sababay dhimashada 4 ruux iyo dhaawac in ka badan 6 qofood. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Somaliland ayaa sheegtay in aan masaajida lagu tukan karin salaada taraawiixda sabab la xiriira cudurka COVID-19. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Sheekh Axmed oo maanta imaamyada magaalada Hargeysa kula kulmay xarunta wasaaradda si ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in la joojiyey dhammaan salaadaha taraawiixda ee lagu tukanayo masaajidada marka ay bilaabanto bisha barakaysan ee Ramadaan oo la filayo in caawa laga soomo adduunka. Wasiirka oo la kulmay imaamyada masaajidada ayaa ka codsaday in dadku ay soo qaataan sijaayado ay ku tukadaan marka ay imanayaan salaadaha caadiga ah masaajidka. Arrinkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo bisha barakaysan ee Ramadaan la filayo in caawa dunida muslimka ah ay soomaan. Ramadaanta ramadaanteedii ayaa deegaanada Somaliland waxaa laga joojiyey iyadoo laga cabsi qabo in xanuunka COVID-19 uu faafo salaadaha taraawiixda iyo sidoo kale taajidka, inkastoo dadku ay baraha bulshada ku falanqeynayaan arrinkan oo ay aada uga soo horjeedaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Iyadoo ay nagu soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Jowhar waxaa laga dareemayaa in maciishada la kala siisto raashinka quutul daruuriga ah oo aada u kacay. Dad badan ayaan u diyaar garoobaya bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Jowhar.
Iyadoo loo diyaargaroobayo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa haatan suuqyada magaalada Jowhar waxaa laga dareemayaa sare kac aad u xoogan oo ku yimid qiimaha lagu iibsado raashinka noocyadiisa kala duwan, taasoo ganacsatada magaalada Jowhar ay xaqiijiyeen. Waxaana jirta in haatan ganacsatada ay tilmaameen in soonkii hore iyo soonkan ay kala duwan yihiin, taasina ay tahay mid haatan dhibaato ku keeni kara dadka danyarta ah ee degan gudaha magaalada Jowhar.
Waa bilowday dhaqdhaqaaqi oo waxaan dareemaynaa suuqa oo bishii barakaysan oo Ramadaanka.
Suuqa xoogaa dhaqdhaqaaqa bilowday, waa la adeeganaya, dadku way adeeganaya intii wax awoodo way adeeganaysaa. Xoogaa badeecadana waxaa ku jirta kor u socod, sida bariiska, baastada, sokorta, wixii oo dhan, badeecada o dhan koray u socotaa. Sidoo kale timirtii, wixii oo dhan macnaha mataqaanaa badeecadii sida kale jawigeeda caadi waa, magaalada jawigeeda iska degan tahay, badeecadii waxay waa gadmooyin, dadkana waa adeeganayaan, waa loo diyaar garoobaya dhanka oo mataqaanaa cunnada. Inkastoo xoogaa dhaqdhaqaaq yar la dareemayo, laakiin soonkii hore iyo soonkan macnaha kii horaa, xataa kii horaa gargaarka dadka masaakiinta caawinta oo ay badneed, hadda kan xoogaa gaabisaa jira malinaya, sababto dadkii naga adeegi jira, dadka oo masaakiinta u adeegi jira safarkan way yaryihiin.
Sida hadda timirta oo kale hadda isbedel yar aa ka muuqdo. Kow markii ay shacbaanka ay ahayd oo kale isbedel fiican ay ahayd, qiimaheeda woo jabnaay. Waxaana lays odhanayay Ramadaan kadib amay bahasha sii raqiistaa, qof walba xoogaa dibuu isku dhigay. Haddana weeba sii way kacday, haddana kadibna maba lasii haayabo kolleyto. Se waxaana u sabab yeelay koroonahan iyo isbedelkan oo hadda jiro iyo wax weliba. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaabo in Ramadaanka oo hadda nagu soo food laho inay wixii isbedel muuqda oo noogu imaadaan. Wallahi markii hore burka iyo bariiska waa iska normal, raqiisay ahaayeen, balse laakiin hadda bariiska iyo burka maadaama haddiiba Ramadaan la sheegay nin walba sicirkiis wax loo ku daraa, marka lacagoo ku dareen kuwaas kale.
Saliidda kiilada 40,000 waa tan Ciraaqay ka timaadaa. Tanna Iiraan waay, kiiladeeda waxaa la gadaa 38,000. Tanna iyadana waxa waaye waa iska macbil waaye. Waa sanadkii hore meelahaas ay ahayd. Marka VAB da kiiladeeda waxaa la gadaa 40,000.
Dhinaca kale, barakacayaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalada Jowhar iyo dadka danyarta ayay saameyn ku yeelanaysaa qiimo kororka ku yimid raashinka, kaasoo laga dareemayay suuqyada magaalada Jowhar. Qaar ka mid a barakacayaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalada Jowhar ayaa baaq u jeediyey dadka Soomaaliyeed ee wax haysta inay gurmud la soo gaaraan fadaa'iisha bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed.
Maskiinaan nahay, badeecada waa qaashi, wax loo gagsi karin waaye, wax ma haysano, dhibaataa ka jirto, waa macaali ooraa dadka ka hor yimid naga soo yo naga soo gaarsiiya, dhibaataa ka badati. Soonka iyo soonka horaa fiicnay, dhaqaale ma haystaan dadka, wax meel kusoo galaa male, shaqa male, masaakiinta ala soo caabiyo iyo dheer.
Bisha barakaysan minaa Ramadaana fooda nagu soo haayo, walaalaha dalka iyo dibadda kala joogo waxaan u baahannahay minaha waxaan ku soogno masaakiimanka barakaca ah oo ku nool Jiliyaale. Waxaan u baahan yihiin waxay ku anfuraan ma haysato. Markaas wax walba waa loo baahan yahay. Soonaa fooda nagu soo haayo, shaqa ma laha, corona virus ayaa dhacay magaalada, xilo roobna waa jiraa, cidihii bannaanka ayay joogaan, hoyaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Inaa laga soo gaaraa la rabaa walaalaha muslimiinta ah dalka iyo dibadda kala joogo.
Waxaan codsanayaa wax kasta naga maqan yihiin oo afur naga maqan yahay oo horna dhibaato ku jirnay, oo haddaan xilli soonqaad la joogo oo kusoo socdo xilligaas soonqaad waxaan ku anfuri lahayn inaa laga soo tiigsado.
Inta muslimiin oo meel kasta joogto waxaan ka codsanaya inay naga soo gaaraan kaanka Jiliyaalaan joognaa, barakacaanahay, nina moogna malaha.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Ciidamada booliska dalka Maraykanka ayaa gaaska dadka indhahooda ilmada ka keena u adeegsaday kala ceerinta dad banaanbaxyo ka dhanaa booliska ka dhigaya magaalada Minneapolis. Wararku waxay sheegayaan ciidamadu ay dadka kala ceerintooda awood u adeegsadeen, waxaana dibadbaxyadu ay bilowdeen kadib markii askari boolis ah uu dilay nin madow ahaa oo 20 sano jir ahaa. Bandow ayaa laga dhigay magaalada Minneapolis, waxaana maamulka magaalada uu sheegay in bandowgaasi uu dhaqan gelayo. Booliska Minneapolis waxay sidoo kale sheegeen inay xireen askarigii dilka geystay, baaritaanna ay ku wadaan sidii ay wax u dhaceen. Amaal.
Burhaano, ugu dambeynna wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku goodisay inay ka argudan doonto xukuumadda Yuhuudda oo ay ku eedeysay inay ka dambeysay qarax shalay ka dhacay warshad nukliyeerka oo Iiraan ku taala. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay mas-uul ka tahay weerarka ka dhex dhacay warshadda nukliyeerka ee Natanz. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu jiro khasaare weyn oo gaaray warshadda lagu bacrimiyo yuraniyamka. Xukuumadda Israa'iil weli kamaysan hadlin eedda iyo hanjabaadda Iiraan uga timi.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen KNN magaalada Muqdisho waa naga intaa.